Iyo aqoonta maadiga ah. Xoogaa reer magaalnimo iyo wada noolasho ayay ka hadlayeen. Dagaalada way ka soo horjeedeen. Waxay nagula doodayeen in waddada barbaarinta, samafalka iyo dariiq nabadeed lagu kasban karo shacabka, xukunkana sidaa lagu gaari karo. Waxaan ku biiray Al-Islaax dhammaadkii 1992, waxaana ka guuray Al-Itixaad. Sheekh Cabdiqaadir oo markaas u weyn xubnaha ururka Al-Itixaad ee gobolka Hiiraan ayaan ku wargeliyey in aan isaga baxay ururkii Al-Itixaad, maanta kadibna aysan igu tashan. Al-Islaax waxay igu dhiirigeliyeen in aan magaalada Buulabarde ku noqdo oo aan halkaas dacwada faafinteeda ka bilaabo. Waxaan xusuustaa in maalintii shan cashar aan ka akhrin jiray magaalada. Waxaa casharada imaan jiray macalinkaygii, Macalin Ciise, oo ku faraxsan in ardaygiisii uu yahay sheekh cashar akhrinaya. Odayaasha iyo dhalinyarada magaalada ayaa casharkayga ku taxnaa, waxaanan ahaa nin magaalada laga yaqaano, taas ayaana ii sahashay in aan dhalinyaro badan ururka Al-Islaax ku soo xiro. Doodii aniga iyo Maxamed Xalane. Maxamed Xalane wuxuu ka mid ahaa dadka ku taxan casharkayga diiniga ah ee aan masjidka weyn ee Buulaburte ka akhriyo. Wuxuu galab ila wadaagay xanuunka ay ku hayso xaaladda dalku u galay iyo shalayga uu ka qabo kaalinkii isaga iyo hormuudkii elite kale ee dalku ku lahaayeen burburka dhacay. Magaalada waxaa ka taliya markaas Mooryaan ay Maxamed Xalane qaraabo yihiin. Wuxuu yidhi dadkan annaga ayaa baadiyaha ka keenay, waxaana nagu bixiyey caro iyo ciil aan ka qaadnay habdhaqanka dadkii dowladda madaxda ka ahaa. Wuxuu ii sheegay inuu agaasime ka ahaa wasaaradda beeraha, islamarkaana shahaadada maasterta ka soo qaatay dalkii Midowga Sofiyeetka la isku oran jiray. Waxaa la i kor keenay oo wasaaraddii afar hal agaasime guud si eex ah looga soo dhigay nin aan wax baran oo ay madaxweynaha isku hayb yihiin, ayuu yidhi. Ninkan oo aan wax aqoon ah u lahayn howlaha wasaaradda ayaa intaa ku darsaday amar ku taaglayn, aflagaado joogta ah iyo yasid uu ku hayo shaqaalaha wasaaradda. Taas ayuuna ku sababeeyey waxa ku bixiyey in uu ka mid noqdo xubnihii sida weyn ugu ololeeyey dhismihii ururka USE. Maxamed markii uu muddo waday sheekadaas ayuu hadalkii hakiyey, wuxuuna yidhi kuwaa ina geysay uu horkacayo ayay mirihii noqdeen, oo uu ka waday magaca mid ka mid ah mooryaantii magaalada ka talinaysay. Wixii dumayna dowlad ma ahayn, wax ka sii darana waan keenay ee Allaha yasiro umuuraha, ayuu hadalkii ku soo idleeyey. Dad kale oo badan oo aan la sheekaystay ayaa Maxamed la mowqif ahaa. Waxay qabeen dareenka qoomamada iyagoo isbarbardhigayay natiijada halgankoodii iyo in aan loo adkaysan karin habdhaqankii dadkii talada dalka hayay. Waxaa la odhan karaa waxa gubaya halka uu ku dhammaaday halgankii ay soo galeen. Xukunka inta badan dalalka Afrika waxaa xilgaas la wareegay jabhado iska dulqaaday rajiimkii kelitaliska ahaa, laakiin jabhadihii Soomaalidu way ku fashilmeen in ay talada dalka la wareegaan oo ay howlihii dowladda halkeedii ka sii wadaan. Sababtuna waa in cidda diriraysay ay ahayd hormuudkii ama madaxyaweyntii ee shacab aysan ahayn waxa diriray. Iyaga ayaana qabayshoodii u kala qaylo dhaansaday. Kuwa dowladda haystayna waxay ku haysteen magaca qabiilkooda, kuwa ka soo horjeedayna waxay xoog ka dhigteen qoladooda. Markii ay kuwii dowladda haystay culayska iyo cadaadiska jabhadaha u adkaysan waayeen ayay dadkii qabiiladii ay ka soo jeedeen jabhadaha dil, xarig iyo xasuuq isugu dareen. Falkaas waxshinimada leh ayaa dadka ku dhiirigelinayay in ay taageeraan jabhadaha ay cid qabiiladooda ahi hogaaminayaan, dowladdiina uu ka dhex abuurmo cadow gudaha ah, kaas oo ugu dambayntiina dumiyey. 4-2 Mar kale iyo Muqdisho. Markii ay istaageen dagaaladii 4 biloodka ahaa ee u dhexeeyey Allaha u wada naxariistee Cali Mahdi Maxamed iyo Maxamed Faarax Caydiid ayaan Muqdisho ku soo laabtay. Xilligaa waxaas dalka soo galay ciidanka Maraykanka ee howlgalkii rajo soo celinta. Waxaan shaqo ka helay hay-adda Lajnada Muslimiinta Afrika uu madax ka ahaa Faarax Sheekh Cabdiqaadir. Qaybta waxbarashada ayaan mas-uulka ahaa. Faarax markaas ayaa isugu kaaya horreysay, laakiin Cabdikariin Xuseen Guuleed oo aan horay isu naqaanay iyo Xasan Badawi ayaa ka mid ahaa raggii aan wada shaqaynta bilownay. Wuxuu adduunka uu Maraykanka hogaaminayaa u soo gurmaday samata bixinta malaayiin Soomaali ah oo xilligaa wajahayay colaad iyo macluul. Waxaa xilligaa loo bixiyey cagabararka. Waxaan aad ugu howlanayn gargaarka bani'aadannimo. Safka kaarka wada shaqayn ayaa ka dhexaysay hay-adaha ka shaqeeya samafalka iyo howlgalka Qaramada Midoobay PMI. Waxaa jiray kaar aqoonsi ah oo hawlgalka QM daabici jiray, kaasoo lagu galo xarumahooda iyo garoonka diyaaradaha, laguna raaco diyaaraha QM leedahay ee gobollada dalka u kala goosha. Waxaa loo sameeyaa shaqaalaha QM iyo dadka u shaqeeya hay-adaha caalamiga ah. Waxaan xusuustaa annagoo saf ugu jirna kaarkaas, aniga iyo Faarax Sheekh Cabdiqaadir oo ahaa agaasimaha hay-adda ayaa nin ka tirsanaa hay-adda UNICEF oo degdegsanaana jiiray. Wuxuuna galay qolkii kaarka lagu samaynayay. Faarax ayaa ka daba tegay oo la galay qolkii. Halkaas ayay isaga iyo qoladii kaarka samaynaysay oo reer Norway ahaa muran taagtaagani ku dhex maray. Waxay ku doodeen in ninkani uu degdegsan yahay, diyaaradina u taagan tahay. Faaraxna wuxuu ku dooday in dadka safka ku jira uu ka soo idan qaato. Soomaalidii safka ku jirtay ayaa Faarax ku qaylisay oo tiri, walaalayaalow iska daaya gaalka, waxaan iyagaa iska leh, siday rabaan ha 4-3 ka yeelaane. Ugu dambayntii waxay ku qasbanaadeen in kaararkii horta annagana loo sameeyo, kadibna isaga lagu xigsliyo. Waxaa halkaas ku jira cashar ah sida Soomaalida loogu carbiyey in ay aqbalaan duudsiinta xuquuqdooda oo ay ka doorbidaan adeeg in ay helaan, balse abaal looga dhigo adeeg ay iyagu xaq u leeyihiin.
Habeenkii aan siganay habeen ayaan shaqada xafiiska ku daahnay, waxaan ka baxnay xilli dambe oo ku beegnayd 2dii habeenrimo, 2 am. Isla markii aan ka baxnay xafiiska lajnada oo ku yaalay KM 4, ayaa waxaana soo dabagalay diyaarad helikobter ah oo ay Maraykanku leeyihiin. Xilliyadaas waxaa dhici jiray in maleeshiya daacad u ah Jenaraal Caydiid ay hoobiyayaal ku weeraraan xarunta UNCOM ee siliga Ameerikaanka ku taalay, kadibna ay xaafadahooda ku laabtaan iyagoo kooxo kooxo u socda. Kooxahaasi marna baabuur ayay adeegsadaan, marna way lugeeyaan. Diyaaraddii aad bay noogu soo dhowaatay. Gaariga waxaa saaran aniga, Safiir Cumar Dheere oo dalka Qatar safiir ka noqday, kana tirsanaa xildhibaanadii baarlamaankii kumeelgaarka ahaa, iyo Cabdikariin Xuseen Guuleed oo mar dambe noqday madaxweynihii Galmudug. Markii aan tarabuunka marayno ayay haddana aad noogu soo dhowaatay. Waxaan u leexanay waddada wadnaha ee dhinaca masjidka Sheekh Cali Suufi. Way nagu soo dhowaatay oo aaryo ama hawo ayay nagu furtay. Waxaanu wadanaa xaajiyo 52 shiray ah oo uu ku ximaa calanka hay'adda oo si muuqata u babanaya. Intaas ciidanka helikobterka saarani way qaylinayaan, qolo kale ayayna isgaarsiin kula hadlayaan. Intayadii gaariga saarnayd waxaanu isku qabanay aan socono iyo aan istaagno. Buuq, cabsi iyo duco ayaa la isku daray. Ugu dambayntii meel 4 4 u dhow Albaraka ayaan istaagnay oo uu nalka iftiimayo, iyagiina weyn naga hareen.
Moobeelkaas markuu isduubaya markan dhexdiisa wax laga shido.
Haa, kaas caadi ay dhawaa.
Markii aan dhacdadaas soo xusuusto iyo sida ay ciidanka Itoobiyaanka iyo AMISOM ay madaafiicda ugu garaacaan shacabka Muqdisho, waxaan ogaadaa in ciidanka Maraykanka uu tababarkiisu sarreeyo, lahaayeena xeer howlgal, rule of engagement. Way dhacaysay in ay dad dilaan ama ay goobaha qaarkood duqayn dad ku laayeen, haddana marna kuwa Itoobiya iyo AMISOM lama barbardhigi karo. Ciidanka markii ay dad rayad ahi xukumaan oo uu la xisaabtan ka dambeeyo waa ka duwan yahay midka aan cidna la xisaabtamaynin. Bilowgii sanadkii 1993dii ayaan go'aansaday in aan waxbarasho dalka dibaddiisa u raadsado. Waxaan ku taameeyey in aan Bakistan tago. Waxaan baasaboor u raadsaday dalka Itoobiya oo xilligaas ay Soomaalidu u doonan jirtay baasaboor, maadaama ay adkayd in Keena lagu dhoofo. Ugaas Miraad Leyli waxaan Goday tagnay aniga iyo saaxiibkay Shariif Yuusuf Geedi horraantii 1993. Waxaa xilligaa guddoomiye degmada Goday ka ahaa Ugaas Miraad Leyli. Goday waxaan u tagnay in aan mustawqiyad ka samaysano si aan u helno baasaboor Itoobiyaan ah oo markaa ahaa dukumiintiga ugu sahlan ee uu ruuxa Soomaaliga ahi heli karay si uu dibadda ugu dhoofo. Shariif Yuusuf iyo aniga qorshahayagu wuxuu ahaa in aanu waxbarasho dalka Bakistan u aadno. Markii aan Goday ka degnay ayuu saaxiibkay igu yidhi, waxaan isku fasal ahayn wiil uu dhalay Ugaas Leyli oo Cabdiwahaab la dhaho ee ina kici odayga intaa aan ugu xero galnee. Waxaan u tagnay Ugaas Miraad Leyli. Ninkii saaxiibkay ahaa wuxuu odaygii u sheegay in ay wiilkiisa Cabdiwahaab isku fasal ahaayeen. Waxaan kaloo u sheegnay sababta aan 4 5 Goday u nimi ee ahayd in aanu doornayno in aan samaysano mustawqiyad, wuxuuna weydiiyey halka aan ka nimi iyo haybtayada. Waxaan u sheegnay in aan Muqdisho ka nimi, Hawiyana nahay. Si odaytinimo iyo Soomaalinimo ku jirto ayuu noo soo dhoweeyey. Wixii uu wiilkayga Cabdiwahaab idiin samayn lahaa ayaad iga mudan tihiin, ayuu nagu yidhi. Wuxuuna dejiyey gurigiisa. Wuxuu Faysal oo ahaa wiil uu dhalay ku yidhi la shaqay wiilasha oo tusi xafiisyada loo maro samaynta mustawqiyadda. 3 maalmood ayay hawshii noogu dhammaatay, kadibna diyaarad Diridhabe u socoto ayuu nagu soo daray. Ilaa iyo hadda weli xusuustayda kama goyn sida Soomaalinimada leh ee uu noo gacan siiyey. Waxaa sannad kadib 1994 la ii sheegay in ay ciidanka Itoobiya xireen, xabsiga dhexdiisana ku dileen oo aan meydkiisii la arag. Alle naxariistiisii ha siiyo. Soomaalidu waa dad gobonimo iyo shinsi ehelnimo leh markii aan la isku xumayn oo qabyaalad iyo qurunkeed la dhex dhigin. Miraad Leyli waa halgamaa Soomaaliyeed oo mudan in la xuso si uu qayb uga noqdo xusuus wadareedka ummadda Soomaaliyeed. Soomaali waa dad walaalo iyo ehel ah, isbixiya oo markii deegaan ciriiri ka jiro mid kale u baxsada. Waagaa waa lagu baxsaday Soomaali Galbeed oo Soomaalidii oo dhan ayaa qaatay baasaboorka Itoobiya si ay dibadda ugu socdaalaan, danahoodana ugu raadsadaan. Halka Jabuuti ay u istaagtay dib u dhiska dowladdii Soomaaliya. Nafdina magaceeda ayaa ganacsiga iyo deegaanka dalka Kenya lagu haystaa. Hargeysa waagii ay Itoobiyaanku dadka Muqdisho ku xasuuqeen ayaa lagu qaxay. In baadigoobkii Soomaali weyn iyo sidii qaran mud ah lagu heli lahaa lasii wado iyo in aan noqono qowmiyad quruumaha Geeska Afrika awood ku leh iyaguna iska wargaba waa dood inoo taala oo si dhab ah in la isaga warsado u baahan. Kolkii hawshaas baasboorku noo soo dhammaatay, dalka ayaan ku soo laabtay. Lima suuroobin in aan Bakistan tago, laakiin waxaan deeq waxbarasho ka helay dalka Suudaan. 4 6 waayihii Suudaan bilowgii Febraayo 1994 ayaan dalka Suudaan tegey. Waxaan sii maray Kenya oo aan magaalada Nairobi maalmo ku sii hakaday. Waxaa deeq waxbarasho noo fidiyey hay'ad samafal oo Zamzam Foundation la yidhaahdo ay ururka Al-Islaax gacanta ku hayeen. Xilligaa waxaa Suudaan ka taliniyey kacaankii ay kooxda Islaamiyiinta Suudaan hogaaminayeen. Waxaa jiray xamaasad badan oo uu kacaanku u hayay faafinta aragtida Islaamiyiinta. Suudaan waxay xarun u ahayd dhaqdhaqaaqyada Islaamiyiinta oo idil. Waxaa jiray kulanka shirweynaha Muslimiinta oo uu madax ka ahaa Dr. Xasan Turaabi Own oo isagu ahaa maskaxda ka dambaysa xukunka Cumar al-Bashiir.
Waxbarashada jaamacadda waxaa dheeraa kulamo wacyigelin ah iyo barnaamijyo loo samaynayo ardayda. Ururka Al-Islaax ee aan xilligaa ka tirsanaa wuxuu qayb ka ahaa ururka Akhwaanulmuslimiinka caalamiga ah ee ay xaruntiisu Qaahira tahay. Xasan Turaabi waa hore ayuu isaga baxay ururka Akhwaanulmuslimiin. Laantii ururka ee Suudaana intoodii badnayd isaga ayay raaceen, marka laga reebo koox aan tiro badnayn oo uu hogaaminayay Sheekh Saadiq Cabdulmaajid Awn. Waxaa si joogto ah Suudaan u imaan jiray madaxda iyo hogaamiyeyaasha Islaamiyiinta dunida oo idil. Kulamo ayaa ardayda, gaar ahaan kuwooda xarakaadka islaamiga ah ka tirsan, loogu ballami jiray. Inkastoo raadkii dagaalka sokeeye uu qoyanaa, haddana Soomaalida Suudaan oo arday u badnayn loolankooda waxaa sal u ahaa fikirka iyo kooxaysiga xarakaadka islaamiga ah. Al-Itixaad, Al-Islaax, Aala Sheekh, Al-Tadaamun oo ah koox Al-Islaax ka baxday una badan Soomaalida Ogaadeenya iyo Alwaxda oo reer waqooyi ahaa ayaa ku sugnaa Suudaan. Tartanka loo gelayo hanashada hoggaanka ururka ardayda Soomaaliyeed oo ahaa hay'ad xooggan oo deeqaha ardayda iyo howlqabadyada kaleba maamusha. In la kasbado oo xarakada ama ururka 47 lagu soo daro dhallinyarada jaamacadaha iyo loolanka iyo baratanka ka dhexeeya xarakaadka ayaa aad u kacsanaa xilligaas. Waxbarashada ka sokow, Suudaan waxaa laga bartay dhaqanka doodda, dulqaadka iyo in kala aragti duwanaantu aysan cadowtooyo abuurin. Jaamacadda caalamiga ah ee Afrika waxaa dhiganayay arday fara badan oo dalalka Afrika oo idilka kala yimid. Akhriska, doodaha iyo dhexgalka bulshooyin kala duwan waxay fureen aragtiyadii koobnayd ee aan fahamka diinta, dowladnimada iyo nolosha guud ahaan ka haystay. Xasan Turaabi wuxuu ahaa faylasuuf, caalim diineed iyo aqoon-yahan weyn oo ay maskaxdiisu furan tahay. Waxaase isaga iyo dowladda uu hogaamiyaba loo arkayay in ay halis ku yihiin gobolka oo uu doonayo in uu abuuro kacaan islaami sunni ah oo la mid ah kan Liraan oo kale, kaas oo halis ku ah xasiloonida iyo deganaanshaha dowladaha deriska ah, kuwa Carbeed ee galbeedka la jaalka ah iyo kuwa aan la jaalka ahayn ee kasoo horjeedaba. Darturaabi wuxuu geeriyooday isaga oo ciishoon. Iska daa in uu fikirkiisa duni kale ku faafiye, waxay iskhilaafeen raggii xertiisa ahaa oo ugu weynaa madaxweynihii dalka Cumar Bashiir, taas oo keentay in xabsiga loo taxaabo. Darturaabi wuxuu ishaleelsiin kari waayey, waana taxadiga haysta islaamiyiinta isaga la midka ah ee damaca shakhsiga ah ee siyaasadeed, dagaalkii kaga furnaa dowladihii dariska iyo kuwa diidan fikirkiisa islaamiga ah iyo loolankii ay kula jireen galbeedka oo ay ugu yeeri jireen imberiyaaliyadii gumaysiga caalamiga ahaa. Waxaa kaloo culays baan ka haystay cid kasta oo mashruuca islaamiyiinta xambaarsanna ka haystaa iswaafajinta islaamka iyo dowladda casriga ah. Ardayda Soomaalidu waxay ka imaanayeen shanta gobol ee ay Soomaalidu degto. Kala duwanaanta lahjadaha, dhaqanka iyo habnololeedka ayaa ahaa waayo aragnimo cusub. Qolo kasta waxeeda ayaa la qumanaa, waxayna la yaabanayd kuwa kale. Waxaa qol la isla dejiyey nin dhallinyaradii Muqdisho ka timid ah iyo inan reer Jabuuti ah. Wiilka afar sideed reer Jabuuti ayaa maalin ka sheekeeyey qiso isaga iyo wiilkii kale ee Soomaaliga ahaa dhex martay. Wuxuu yidhi, markii aan Suudaan imid oo qolkii aan degayay la i tusay, ayaan waxaan ugu tegey wiil Soomaali ah. Wuxuu igu yidhi, soo dhowow. Xilligaas anigu aan soo degay ayuu isaguna u sii baxayay fasalkii jaamacadda ee uu maalintaa lahaa. Wuxuu igu yidhi, abow shukumaankaas qaado, musqushana jiirada bidixda ah ayay ku taallaa, markii aad soo qabaysatana liimo balbeelmada armaajada ku jirta cun. Wuxuu yidhi, shukumaan, armaajo, musqul, qabays, liimo balbeelmo iyo jiiro midkoodna ma aqaan. Waxaan is idhi ninka lagula dejiyey waa Kenyaan ama Itoobiyaan, Soomaaliba ma aha. Laakiin maanta afka reer Xamarka ayaan ugu jeclaayay. Halkaas waxaan isku baranay dhalinyaro badan oo wadajirkayaga noloshu uu aad muhiim u ahaa. Maanta gobol walba oo Soomaali ah dhalinyaro aan isnaqaano ayaa jooga. Inta laga faa'iiday waxbarashada jaamacadda waxaa ka badnaa inta aan nolosha kale ee bannaanka jaamacadda ka faa'iidnay. Inta badan dhalinyarada waxaa aad loogu heelanaa mashruuca islaamiga ah oo loo arkayay waxa keli ah ee dalka lagu badbaadin karo. Dhibaatada ugu weyn ee uu fikirka islaamiga iyo islaamiyiintuba leeyihiin waa in ay jawaabo sahlan u hayaan mushkilado iyo su'aalo waaweyn oo dunida inteeda kale qarniyo ku qaatay xalinteeda. Islaamku waa xal iyo kitaabo 100 beyj ah ayaa farta lagaa saarayaa, waxaana laguu sheegayaa in Soomaaliya iyo adduunkuba uu adiga ku sugayo. Dhismaha hamiga iyo hanka sare ee laguu yeelayaa waa mid fiican, laakiin sahayda aqoon, cilmi baaris, waayo-aragnimada nolosha iyo wax ka barashada tijaabooyinka ummadaha kale waa mid aad u yar ama aan jirinba. Taariikhda islaamka inteeda qurxan ee macaan ayaa lagu sheegayaa, laakiin inteeda mugdiga ah ee loolanka xukun ee dhiigu ku daatay la socda laguma sheegayo, ama waxaa lagu daboolayaa oraah 49 odhanaysa ma habboona in laga hadlo ama la buunbuuniyo. Waxaa kaloo laga dhirjinayaa cadaawadda iyo nacaybka kuwa islaamka hortaagan, kuwa u shaqeeya, wakiilka u ah, taasoo keenaysa in cid kasta oo ay islaamiyiinta isqabtaan ay si sahlan shaabad ah, cadowtooyo ama camiilnimo shisheeye u shaqayn ku dhufan karto. Waxaa soo baxaya ruux caraysan, ciil qaba oo ah saaruuq cabaysan oo jihadii loo rido ku qarxaya.
Doodda Islaamiyiintu qabaan ee ah in reer galbeedka ma gumaystihii galbeedku uu dumiyey khilaafadii Islaamka, inoo keenay dastuuro calmaani ah, naga hor istaagay ku dhaqanka diinta, ilaa maantana uu naga hor taagan yahay, waa mid u baahan in dib loogu noqdo.